Habeen wanaagsan daawada, halkan waa janaalka xulashada wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Habeenimo Khamiis ay sii bixis, Jimca ayaa soo gelaysa, 29-ka Abriil 2021. Wadamada xiisaha badanaa daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya kulamo siyaasadeed oo magaalada Muqdisho ka soconaya xilli dhaqdhaqaaqyada ciidana ay yihiin kuwo sidoodii usii jira. Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeellena waxay kulan la qaateen ganacsatada ku nool gobolka Banaadir. Haddaba maxaa looga hadlay kulanka ay qaateen? Sheekh Shariif oo kusoo laabtay magaalada Muqdishona waxa uu ka hadlay xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dadaalada socday arrimaha doorashooyinka. Suurtagal ma tahay in Sheekh Shariif uu ku biiro dadaalada nabadeed ee dagaalka lagu joojinayo? Sidoo kale waxaa idiin haynaa xog faahfaahsan oo tibaaxaysa in markaan Villa Soomaaliya xubnaha ka arrimiya ay laba garab u kala jabeen, suurtagalnimada ee Farmaajo garabkii ugu weynaa uu waayo ee maamul goboleedyada keliya gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa usoo haray. UK na fariin culus ayay Farmaajo u dirtay madaxda maamul goboleedyada, ciidamada qaranka, waxaana lagu amray in dib ay ugu laabtaan teendhada Afisyooni. Suurtagalnimada iyo bilaabashada shirka iyo kulanka Sabtida ee baarlamaanka. Dalalka AMISOM ee ciidamada ka jooga Soomaaliyana waxa ay soo saareen go-aan qaraar oo ku saabsan muddo kororsigii. Sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacay, dhaqdhaqaaqyada ciidan ay sheegeen in ay faragelin doonaan si xaaladda magaalada Muqdisho amnigeeda ay u noqoto mid wanaagsan. Qodobadaasi kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaa daawan doonta. Haddee tahay markii ku wareyso janalkan aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garee, gambaleelka furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Ramadaan kariim, isku soo noqod wanaagsan, habeen wanaagsan. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo siyaasadeed oo lagu doonayo sidii xal waara looga gaari lahaa dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka jiray magaalada Muqdisho, inkastoo weli fariisimaha ciidamada mucaaradku ay ku leeyihiin magaalada ay sidood yihiin, islamarkaana xaafadihii laga barakacay sidii looga barakacayna ay yihiin. Kulamadan ayaa ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnaha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ay horboodayaan, inkastoo mucaaradkuna ay qeyb ka yihiin, waxaana lagu doonayaa in xal waara looga gaaro xiisada ka jirta magaalada Muqdisho. Markaan ra-iisul wasaare Roble Maxamed, waa ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir. Kulankan waxaa ku wehelinaya Rooble madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, iyada oo looga hadlay arrimaha ka taagan Muqdisho. Waxaana ka qeyb ahaa kaalinta kuga aadan xoojinta xasiloonida caasimadda iyo caawinta dadkii ku barakacay rabshadihii dhacay, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulanka arrimahaas ayaa looga hadlay. Ganacsatada Muqdisho ayaa loo arkaa awood ballaaran oo saameyn ku yeelan karta loolanka magaalada ka jira haddii ay taageeraan musharaxiintii haddii kaleba. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah midooda musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana meelo kamid ah magaalada Muqdisho ciidamo ka amar qaatay difaac ugu jiraan, waxau hore ugu baaqay in ganacsatada ay joojiyaan canshuurta ay siiyaan Farmaajo. Ganacsatadeena waxaa ugu baaqayaa in aysan canshuur iska siinin Farmaajo, maadaama sharci dar uu ku joogo Villa Soomaaliya, ayuu ka yidhi munaasabad ka dhacday Muqdisho, kaal ahaan waa gaar ahaan kulan beelaha Hawiye ay kaga soo horjeedeen muddo kororsiga. Kulankan ayaa waxa uu ka qayb noqonayaa kulamo saacadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka waday ra-iisul wasaare Roble, kuwaas oo lagu dejinayo xaaladda Muqdisho, dibna loogu laabanayo wadahadalkii arrimaha doorashooyinka ee ku aadanaa 17-kii Sebtembar 2020. Markan hogaamiyaha midooda musharaxiinta Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dalka dib ugu soo laabtay, dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyey ayuuna ka hadlay. Sheekh Shariif oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay Muqdisho waxa uu ka hadlay waxyeeladii dadka ay ka gaartay dagaaladii dhowaan ka dhacay Muqdisho, kuwaas oo looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo muddo kororsiga baarlamaanka ay sameeyeen. Waxa uu soo dhaweeyey go-aankii maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ay iga soo horjeestay muddo kororsiga, ayna ku taageereen ra-iisul wasaare Roble, islamarkaasna uu taageero muujiyey ra-iisul wasaare Roble in dib loogu laabanayo arrimihii doorashooyinka, gaar ahaan doorasho dadban heshiiskii 17-kii Sebtembar, taas oo ku timid sidii xiisada loo qaboojin lahaa, islamarkaana naqatay mid dhabarjab ku ah Villa Soomaaliya xubnaha baarlamaanka ee muddo kordhintaba sameeyey. Waa in maskaxda aan ku haynaa mar walba inay suurtagal ahayn in xaaladdu ay sidaan sii ahaato. Waa xaalad khatara oo aan la fiirsan karin, loona baahan yahay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo.
Sida ugu dhaqsiyaha badan waa in looga wada shaqeeya sidii doorasho loo aadi lahaa, iyadoo culeysyada laga qaadayo magaaladan, islamarkaana la wada shaqeynayo. Sidoo kale waxa uu si gaara uga mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya doorkiisa kaga aadan dejinta xiisada mucaaradka iyo madaxtooyadaba udhexeysa, isagoo beesha caalamka ku bogaadiyey dadaalada ay ugu jirto sidii dalka doorasho u aadi lahaa, taageerana u muujisay go-aanadii ugu dambeeyey ee muddo kororsiga lagu diiday. Sheekh Shariif ugu dambeyntii waxa uu sheegay ama uu ku baaqayba in laga fogaado wax kastoo keeni kara ama horseedi kara qalalaasa amni, islamarkaana loo baahan yahay, ayuu ku yiri kuna baaqay hadalkiisii ugu dambeeyey, sidii doorashada lagu kalsoon yahay looga shaqeyn lahaa, heshiis lagu wada yahay, dalkana ay kaga qabsoomi laheyd doorashada markaan lagu aado heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Markaan xog faahfaahsan ayaan eegeynaa oo ku saabsan Farmaajo, Rooble, Cali Guudlaawe, Qorqoor oo la sheegayo in ay sii kala fogaanayaan. Xoga soo baxay waxa ay sheegayaan in aragti ahaan ay kala fogaanayaan madaxweyne Farmaajo iyo xubnihii xulafada la ahaa, kuwaas oo kale ah Rooble, Qorqor iyo Cali Guudlaawe. Xogaha waxa ay sheegayaan in Rooble, Qorqor iyo Cali Guudlaawe ay socod uga hor yimaadeen xiisada Muqdisho, mar dambana ay sheegeen in aan la isku dayi karin awood ciidan loo adeegsado magaaladan. Saddexda mas-uul oo war-saxaafadeed ay soo saareen Talaadadii waxay ku diideen muddo kororsiga Farmaajo loo sameeyey, waxaana ay sheegeen uu ahaa go-aan mideysan oo baajiyey weerar qorsheysnaa oo madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid ah saaxiibadiisa ay ku doonayeen in xulufada ciidamada ka sameystay Muqdisho ay diidanaa muddo kororsiga lagu soo afjaro, iyadoo dagaal faraha looga gubtana lagu qaadayo. Sidoo kale xogta waxay sheegaysaa in kulankii ugu dambeeyay mas-uuliyiintan ay la yeesheen mucaaradka lagu soo hadal qaaday arrimo badan oo ku saabsanaa in aan la aqbali karin dagaal dambe oo Muqdisho ka dhacay, weeraro ciidamada dowladdu ay qaadaan. Balse xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay xogihii ugu dambeeyay kulanka ka imaanayo inay diideen in ciidamada meelaha jooga laga qaado, maadaama ay ka cabsi qabaan in go-aan ka Farmaajo uu bedelmo, islamarkaana weerar gaadmaha uu ku qaado. Go-aankan wuxuu dhabarjab weyn ku yahay Farmaajo oo aada u wiiqaysa awoodiisa, sababtoo ah magaalada oo qeybo badan ka mid ah waxaa haysta ciidamo kasoo horjeeda, iyadoo mowqifka Rooble, Guudlaawe iyo Qorqoorna ay noqotay mid xubnaha mucaaradka ah u laabqaboojinaysa, Farmaajona qaraar kale kusii shidaysa, taas oo keentay in howsha ay kusii adkaato. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyay in lasoo afjaro ciidamada diiday muddo kororsiga ee ku sugan aag u dhow madaxtooyada, gaar ahaana dabka Siigaale, Barmuudo, Taleex, xaafado kale oo ka tirsan Howlwadaag, balse waa laga hor istaagay. Si kastaba, Rooble, Qorqor iyo Guudlaawe ayaa dib ka soo saaray qoraal la mideysana, taas oo fashilisay qorshihii weerarka. Dhinaca kale, Rooble ayaa lagu wadaa inuu ka fikirayo sidii uu la wareegi lahaa hogaanka wadahadalada doorashooyinka iyo sidoo kale hogaanka ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada booliiska, sidii laamaha amniga ay u hoostegi lahayn, islamarkaana uu ku dooni lahaa in amar walba uu soo saaro sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku dhaqangalo. Dhanka kale, AMISOM war ka soo baxay, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyay 32aad ee guddiga u xil saaran dalalka ciidamada booliiska ku tabaracay AMISOM, ayaa waxa ay soo saareen go-aan la xiriira xaalada Soomaaliya iminka iyo xiisada ka dhalatay muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan waxaa gudoomiyey madaxa arrimaha siyaasadda, nabad iyo amniga Midowga Africa, waxaana ka qeybgalay wakiilo ka socday dalalka Burundi, Jabuuti, Etoobiya, Ghana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone iyo Uganda. Qoraal kasoo baxay kulanka ayaa marka hore waxaa lagu cambaareeyey qaraarkii Midowga Africa ay cambaariyeen ee ahaa go-aankii halka dhinac ee 12-kii 13-kii Abriil qaateen Golaha Shacabka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo muddo kororsi 2 sanaha ku sameystay. Kulanka waxaa sidoo kale lagu sheegay inay xaqiijinayaan in doorashada Soomaaliya ay ku qabsoomi karto heshiiskii 17-kii Sebtembar uu yahay wadada wadaxaajoodka hanaanka doorashooyinka Soomaaliya keliya u furan, islamarkaana lagu aadi karo. Kulanka ayaa tusaaleeyay xaalada Soomaaliya iminka sida ay tahay, gaar ahaan walwalka laga qabo magaalada Muqdisho, waxayna ku celiyeen baaqyada ku aadan in la qabto tallaabooyin lagu xoojinayo kalsoonida iyo amniga. Waxay soo dhaweeyeen hadalkii Farmaajo ee ahaa in aqalka hoose uu ku celinayo qaraarkii 12-kii Abriil ee muddo kororsiga. Waxay sidoo kale sheegeen AMISOM ay ka shaqeyneyso sidii looga hortegi lahaa xiisado kale oo Soomaaliya mar kale ka qabsooma, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in laga hortago dagaal kale oo magaaladan ka qarxa. Ugu dambeyntiina, UK ayaa fariin waxa ay u dirtay madaxweyne Farmaajo, maamul goboleedyada iyo sidoo kale ciidanka dowladda UK. Waxay si weyn usoo dhaweysay, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay go-aankii Ugu dambeeyey madaxda Soomaalida isugu raaceen in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar. UK ayaa sheegtay in dib loogu laabto wadahadalka ay meesha ka saareyso qalalaasiya xaalad abuur amni, waxayna walaac xoogan ka muujisay in dhinacyada is haya ku lug yeeshaan xaalad amni daro mar kale magaalada Muqdisho ay wajahdo. Qoraalka kasoo baxay dowladda UK ayaa sidoo kale waxaa lagu bogaadiyey go-aankii ra-iisul wasaare Roble iyo maamulada taabacsanaa Farmaajo ay kaga horyimaadeen muddo kororsiga. Sidoo kale waxaa qoraalka boqortooyada UK baaq adag loogu diray ciidamada Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay in ay amni darada magaalada Muqdisho aysan ka qeyb qaadan. Guud ahaan qodobkaas u dambeeyay warka habeen ee janalka Xulashada Wararka. Aad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddee tahay markii ku horeyso janalkan aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garay, gambaleelkan furo si xogaha halkaan soo gelo waqti weliba ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid. Intaa ku kulmi doono waceenkan oo kaleenta, habeen wanaagsan.